Munaasabadan caawa, munaasabadda caawa iyo qorshaheeda hore ayaa loo yaro bayaamiyey. Anigu qaybta markaan doonayana wax ka yara iftiimiye waxa weeye bal dalkeenna, distoorkeenna iyo shuruucdeenna. Waayahay, innagu markaynu la baxnay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee gobonnimadan dib uga soo noqonnay, hawl badan iyo halgan badan iyo dadaal badan iyo ayaa la sameeyey. Distoor baa dadku sameeyey ayaa dadaal badani galay, khubaro loo diray, mid dabadda lagaga soo dhoofiye aan ahayna mid dadweynaha Somaliland ay samaysteena, si ay u helaan maamul iyo nidaam iyo kala dambayn. Waxaa lagama maarmaan u ah in dalku horta uu distoor yeesho. Waa la ogaa distoorkii dalka waktigii la ansixiyey, markii lasoo dhameeyey afti dadweynaha lagu ansixiyey 2001dii. Marka waa dugsiga ummadda Somaliland oo dhami ay wada kulaalaysa marka hore distoorku, ee qof walba xuquuqdiisa sugaya, maamulka iyo nidaamkiisa u kala xadeynaya sida wuxu qabanayaan, dadweynaha iyo dowladda u dhexeeya, dadweynaha laftiisa u dhexeeya inaanay isku xadgudbin, dowladdu inaanay dadweynaha ku xadgudbin, kala hagiddii iyo hogaamintii dalka waxa u abbaa horta distoorka. Dowladdan imika tij haysa iyo kuwii ka horreeyey ee doorashooyinka ku yima waxa ay ku imanayeen meesha waxa weeye distoorka. Markaa inagu waxaynu nahay horta ugu horreyn dowlad distooriya. Distoorku dee marka imika aynu eegno xagga dowladda, dee dowlad hoose iyo dowlad dhexay u qaybsan tahay. Dowladda dhexe dee waa golaha fulinta, madaxweynaha iyo wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta iyo garsoorka iyo waa kuwaa. Dowladda hoose waxay qaabilsan tahay adeegyada asaasiga ee bulshada. Shuruucdoodu sidaasay u kala xadaysantahay labada dowladood. Waayahay, intaa markaaynu dhaafno, dowladaha hoose iyaga ayaa distoorku xaq u siiyey inay bixiyaan adeegyada asaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay. Maxaa ka mid ah? Biyaha, laydhka, waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, caafimaadka asaasiga ah. Waxaasoo dhan waxaa qaabilsan dowladaha hoose oo distoorku siiyey. Dowlad dhexe shaqo kuma leh, waxay shuruuc iyo taageerid iyo maamul ka soo gashay mooyaane. Marka aynu u soo noqonno dabeetana xagga dowladda hoose iyo adeegyada ay siinaysa bulshada ay bixinayso, dowladda hoose waxay xaq u leedahay wixii markaa iyadu awood ahaan fulin kari weydo ee adeegyada ah in ay heshiis kula gasho ciddii hawshaa u fulinaysa ee waddaniya, oo ay ruqsadna u siiso, heshiisna la gasho, si aanu u baylihin adeegii bulshadu u baahnayd oo bulshadu u dayacmin oo ay u fuliso. Marka halkaa imanka shirkadda Naafuudha waa shirkadihii waddaniga ahaa ee dowladda hoose si adeegyada biyaha ay ugu fuliso magaalada Burco oo u dhammaystirto oo dadka baahida biyaha uga saarto ay heshiiska kula gashay, sharcigana ku siisay. Waxaa dhacday in iyadoo sharciyaddaa bixisay dowladdii hoose oo adeegiina ay shirkaddii sidii loo baahnaa u fulinayso, in carqalado badan ay kaga yimaadeen dowladda dhexe iyo weliba khaasatan wasaaradda macdanta iyo biyaha. Distoorkeenna kuma taallo wakaaladaha biyaha ee degmooyinka in wasiir xukumo iyo in wasaarad xukunto noocay tahayba meel ay kaga jirtaa distoorkeenna ma jirto.
Marka waxay ugu timi ee faragelinta intaa leegna ay tiri waanu la wareegnay wakaaladii biyaha, waa sharci dar. Waxa sharci oo shaqaynaya ka dowladda hoose iyo sidaa dastuurkeena ku yaalla, sharciga rasmigii waa kaa. Inagu ma distooryeenu. Waxaan ku arkayay shirkii jaraa'id ee wasiirka, markii ay dowladaha hoose dabooli kari waayeen baahidii dadweynaha, ayuu madaxweynuhu wareegto ku soo saaray in lagu wareejiyo wasaaradda si ay hawshaa u qabato. Inagu dee distoor baynu leenahay, dalka wareegta laguma xukumo, waxa lagu xukumaa distoor. Haddii aynan distoorka raacayn oo ay inagu filan tahay in wareegto dalka lagu xukumo, dee markaa distoorkana waa iska laabaynaa, golayaasha sharci dejinta waa lasii kala daynayaa, sida dal military xukumo ayuunbay noqonaysaa in wareegta lagu xukumo dalka. Marka waa sharci daro in wasaarad dowladdii dhexe ay sharci darro iyo xoog tidhaahdo waxaan ku qabsanayaa wakaaladii biyaha ee degmooyinka. Run ahaanna tabarucun baaba dhacday, waxay sidaas ku dhacday. Degmooyinkii kale dee way haystaan wakaaladahoodii biyaha oo sidiiba sharcigu ugu haystaan, halkan baa xoog lagaga marooji. Taasina wax ummaddu aqbalaysa maaha, iyo shacabka iyo bulshada reer Somaliland iyo kuwa Burcadoona ma aqbali karayno. Waa in distoorka la raaca, wax waliba siday ahaayeen ay ahaayeen. Abwaanadeennii hore waxa ay had iyo jeer dhaliilaha dowladda ama bulshada waxay wax ugu tilmaami jireen fanka. Hees halxidhaalo ahayd oo uu sameeyey abwaankii Xasan Sheekh Muumin, hadduu dabdhaxmooda iyabaa ku jiray, haddee dawa bukoota iyo wuxuu ka hadlayay maamulka iyo dowladda. Ruux haddii la doonto darajadii la saaray iyo xilkii daryeeli waayey dabdhexmooday weeye buuri. Mid kale wuxuu yidhi dalaalnimada diinta iyo distoorka iyo xeerka haddii dabool la saaro dawo bukootay weeye. Marka haddii distoorka lagu tunto, dee waa sidaa abwaankaasi sheegay, waxba jiri maayaan. Dowladduna waxay dowlad ku yahay, shicibkuna shicibka ku yahay, lagulana kala dambeeyaa sharciga. Sharciga kii la doonaya inuu ilaaliyo hadduu ilaalin waayo, dee maxaa ka shicibkii markaa ku noolaanayaaba? Soo meesha fawdadii mugdi geli mayso. Marka halkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, iyadoo dee raggii kale ee xafladda ka hadli doonaa iyo munaasabadda, in nimankii sharci dejinta ahaa ee labada gole baaqii ay soo saareen aanu ku taageersannahay oo si buuxda ugu taageersannahay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa sharci darrada inay ka noqoto oo ay ka noqoto sharci darrada, ay shuruucdii dalka iyo distoorka xaqdhowrto oo aan lagu tuman. Sidaa ayaanu dowladdana ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Caawa munaasabadani waa munaasabad khayr leh. Ramadaan waa 28, soo 29, adigu waa maalmihii u dambeeyey. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay ama aanu u qabannay inaanu si dhab ah oo xaqiiqo ah oo kamakacda ah aanu u taageero baaqii ka soo baxay labada gole ee sharci dejinta inoo ah guurtida iyo baarlamaanka ee codka dadweynaha ku fadhiya golayaasha, inaanu taageero baaqii ay ka soo saareen xaqdarrada, cadaalad xumada, sinaan la'aanta, kala sooca, qabyaaladda ku salaysan ee uu ku dhaqaaqay wasiirka arrimaha biyaha iyo macdanta biyo ee ay u dirayeen madaxweynihii dadka codkooda meesha ku fadhiya ee Siilaanyo. Waxa aan leeyahay baaqaa waa in siduu yahay loo qaataa.
Codsi ma aha, waxay ku hadlayaan afkii gobollada Somaliland oo dhan, waana raggii laga soo doortay ee loo codeeyey ee kaad meesha ku fadhidaan kiisoo kale lagu doortay. Sidaa awgeed, anigoo ku hadlaaya magaca dadweynaha gobolka Togdheer iyo kaygaba, waxa aan leeyahay waa in si dhaba looga jawaabaa baaqaa isagaa. Haddii laga jawaabi waayo, waxaa meesha taalla waariyaa laga hoysan jiro, laga haysan jiray dee. Rasmigu waa taa. Qofku hadduu sharciga ixtiraami waayo oo distoorka ixtiraami waayo, dee dukaankiisu haystaan soo xidho. Haddaan lagu dukaankii la soo xidhayo, marna u qafilaya, marna u furaya dee. Waxaan leeyahay shirkadda Naafuur wakti loo baahnaa oo waraabuhu iyo bisadu iyo ayigu iyo dadku moqorrada ka wada cabbayeen ayaa Ilaahay u soo diray ninkaa shirkadda leh ee Saleebaan. Anigu waxaan leeyahay nooleeyaanu leeyahay naanaystiisa Saleebaan Nooleeye, waayo Ilaahay baa u soo diray dadka. Dadka iyo bisaaskaa boqorrada ka wada cabbaayey lama galaan bay ahayd. Maantana New York way ka duwantay guryaha ka dhisan, New York way ka duwan tahay. Waxa aan leeyahay nin kale noloshaa dhisantay ee bilaabantay ha la baabi'iyo, waa nolol quuri, waa xaqiiqdii, waa xaqiir, waa nimaan dalka war u hayn. Waxa aan leeyahay haddii la qaadan waayo baaqa ah ama lays yidhaahdo nolosha dadka ishortaaga, wallaahi, wallaahi, wallaahi in dhagaa faraa la gelin doono. Wallaahi run baan sheegayaa, xaqiiqda waa taa. Waxa aan leeyahay laysbaryi maayo, wixii caqligala ee nolosha ku jirtana cidda loogama kor fadhiyo. Wallaahi hadduu Siilaanyo iyo wasiirkaa uu wax ka qaban waayo, xilka ka qaadi waayo, wallahi inaanu fadhiyan meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.